Xaflad ballaaran lagu daafurayay barnaamijka master plan-ka ama nashqadaynta gudaha magaalada Ceergaabo ayaa maanta lagu qabtay beerta Nuura. Waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax iyo weliba injineero ka socda wasaaradda howlaha guud iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo dadweynaha aad u tiro badan ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta dhulka iyo weliba xidhiidhka gobolada ayaa waxaa iftiimiyeen mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay caasimada gobolka.
Waxyaabaha iyo looga baahan yahay surveygan aan wadi doono waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida bulshadu ay qabto. Ma biyaha intee in leeg bay u baahan yihiin? Kororku dhalashadu waa intee in leeg, ilaa iyo heer xabaale.
Waxaa waajib noqotay in magaalo kasta la maamulo oo loogu talagalo dhammaanba adeegyadii ay u baahnayd. Meelaha kale dee lagu nasto ee beeraha ee magaalooyinka loo sameeyo. Waxyaabahaasoo dhanba waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu tixgeliyo master planku.
Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood ee isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan. Cid kasta oo ay ku gaadho xilligii cagaftu soo gelaysay waanu marinanaa, wax cawlcelin oo aanu ka celinanaana ma jirto.
Waxaana barnaamijkaasi nashqadaynta caasimada gobolka si isku mid a u soo dhoweeyey maayirka degmada Ceergaabo iyo xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhinacooda ballan qaaday.
Hadhow gunuc gunuc iyo garooc iyo sandaqad baa layga jiiday iyo meel baxsan baa layga dumiyey iyo guraygaga beegantay ma shaqayn doonto.
Waayo sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Haday xukuumaddii oo guuraysaa noo timi haddeertoba ka urursada.
Dhulkan aa iska xeerateen, intaad miyi ka soo gasheen aad xeerateen, dowlad baa le, dowladdiina waa taa timi.
Inaannu arrinkaa idinla garabgelayno, idinla shaqaynayno, idinla wadayno, wax allaali wixii aad nooga baahataan inaannu isla kiin garab taagayno.
Loo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynu u heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland.
Tani waxay ka dawan tahay in berrita la ogaan doono qof kasta ay meesha uu leeyahay lambar yeelan doonto. Dadka badan aanay ka farxin doonin in adkaystaan baa loo baahan yahay, dib buu ka farxi doonaa insha Allah.
Qof kasta oo reer Ceerigaabo ah waxaa mas-uul uu ka yahay inuu ka qayb qaato hawshaa. Oo dhul dowladeed haysatana waa isugu imanaa, in hore loo diiwaangeliyana waad ogtihin. Ceeb idiin geysan mayno, waxaan waxtar ahayno fari mayno. Waxaan jeclahay Ceerigaabo oo magaalo dalxiisa waanu 700 oo kilomitr u soo soconnay. Waan ku faraxsanahay aniga hadlayaa inaan kala qayb qaato. Waxaa haddii Ceerigaabo qurux badnaatana aad iyo aad baa Ilaahay og.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.